Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta looga hadlay dilal dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo colaadaha ka jira degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya Cabdinaasir Gaarane, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay markii ugu horeysay mowqifka rasmiga ah ay ka qaadanayaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Taliska taraafikada Soomaaliyeed oo sheegay inay bilaabeen qorshooyin lagu baarayo gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka dalka. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.